Bismillaah, asalaamu calaykum. Soo dhawaada asxaabta Dhool Cakes and Cooking. Maantana waxaan iin wadaa buskud yar oo aad iyo aad u macaan, insha Allah aadna ka heli doontaan. Halkaas waxaan kusoo ridanayaa 200 oo garaam oo butter ah ayaan kusoo cabiranayaa. Soo dhawaada asxaabta channelkayga Dhool Cakes and Cooking. Waa markaliga inaad soo laabto video cusub iin wado. Daawasho wacan. Hadda 200 ayaan soo cabiro, waa ujeedaan. Waxaan kusoo darsanayaa koob haafkiis oo sonkor ah. Koobka wax yar ayuu dhiman yahay, wax badan ma dhinno. Intaas ayaan isku soo walaaqa, isku soo qasaya asxaabteeda. Kusoo dhawaada channelkayga. Sonkorta iyo butterka ayaan isku soo riiqaa, si fiican ayaan iskugu soo qasaya ilaa uu ka noqdo cream camal. Waa buskud yar oo aad iyo aad u macaan una fudud. Soo dhawaada, dad ka heshay like saar, siina share garee. Si fiican ayaan isku soo dhexgelinayaa sonkorta iyo buskudka, si fiican ayaan iskugu soo qasayaa. Kadibna waxaan kusoo darsanayaa hal xabo ukun ah iyo vanilla. Maasha Allah, asxaabteena saan ayaan kusoo wadanaynaa buskudkaanagii, butterkii iyo sonkortii sidaan ayaan iskugu soo sameeyey, cream camal ayay ii noqotay. Sidaan ayaan iskugu soo qasay. Hadda waxaan kusoo darsanay hal xabo ukun ah. Ukuntii haddana waxaan isku soo qasayaa butterkii iyo sonkortii. Soo dhawaada asxaabtida sharafta leh, waa mar kale iyo anigoo in leh. Kusoo dhawaada channelkayga Dhool Cakes and Cooking. Hadda ukuntii ayaan kusoo daray. Ukuntii haddana waxaan isku soo qasayaa butterkii iyo sonkortii. Saan ayaan kusoo wadanaynaa videoga ilaa dhamaadka. Haddaa intaa nala soo gaartay, like-ta noo sii saar, noona sii share garee. Aad iyo aad aadna mahadsantihiin asxaabta cusub. Waxaan kusoo darsanayaa color yellow eh. Buskudkayga waxaan rabaa maanta yellow inuu noqdo. Colorka ayaan kasoo bedelay. Saan ayaan kusoo wadanayaa asxaabteyda hore ila joogtay iyo kuwa cusub oo hadda igu soo biiraba, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Kusoo dhawaada channelkayga Dhool Cakes and Cooking, waana ku mahadsantihiin booqashadiina. Haddana waxaan kusoo darayaa vanilla, wax yaro vanilla ama carfisa ayaan kusoo darsanayaa. Intaan ayaan isku soo walaaqayaa, si fiican ayaan iskugu soo walaaqaya, isku soo dhexgelinaya. Kadibna burka ayaan kusoo darsanaynaa asxaabtida sharafta leh. Soo dhawaada, buskudkanayta waa snack yar oo aad iyo aad u fudud, casriyaan ka dhiganayna annaga. Marka waa buskud yar oo la iska cuncunayo, shaah la iskaga cacabi karo, aad iyo aad u macaan. Burka ayaan soo qaatay, koobkii u horreeyay ayaan kusoo shubanayaa. Hadda koobkaas ayaan xigxig hadda ugu soo qasi ilaa uu kasoo jilco. Waan soo wadayaa qasitaanka. Saan ayaan kusoo wadanaya asxaabta. Burka si fiican ayaan usoo dhexgelay, si fiican ayaan ugu soo walaaqay. Codkayga dugaamay ka raali noqdo, afka ayaa boog iga soo baxay oo i xanuunayo, xoog uma hadli kara. Asxaabtayda aad iyo aad u mahadsantihiin. Xigta kale ayaan kusoo daray, haddana si fiican ayaan iskugu soo dhex qasayaa. Hadda waxaan wado weli waa koobkii koowaad, koobkii labaad weli uma gudbin. Koobkii koowaad ayaan saas ugu soo qasayaa, kii labaad ayaan haddana soo cabirtay. 2 koob ayaan ku darsanayaa asxaabtida sharafta leh. Buskudkeena 2 koob ayuu ka samaysan yahay. Haddana kii labaad ayaan kusoo shubay haafkii. Si fiican ayaan isku soo dhexgelinaya. Hadduu iga adkaado waxaan kusoo darsaday caano yar. Caanahaas ayaan korka uga soo darayaa siduu iigu jilco. Saan ayaan kusoo wadaya asxaabta videoga ilaa dhammaadka ila jooga. Aad aad u mahadsantihiin. Videoga iisii share gareeya, asxaabtiina igu share gareeya, meelaha dhan igu wada share gareeya. Haddana waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo custard ah. Custardka buskudka aad u jilciyaa, wuuna macaan yahay, aad u macaaneeyaa buskudka. Annaga waxba Baking powder kuma dareen insha Allah. Intan ayaan kasoo sameyneynaa. Saan ayaan kusoo watay. Waa kana buskudka, sidaas ayuu noogu soo baxay. Haddana waxaa sii jilcinaynaa si fiican. Marka noogu sii jilco, waxaan soo qaadanayaa baashi aan ku sameysan lahaa buskudka, naqshadii aan ku sameyn lahaa. Asxaabtida sharafta leh, gacanta waa ku sameysan kartaa naqshada. Aniga bacdaas ayaan kusoo shubanayaa. Sidaas ayaan kusoo wadaa, asxaabtida sharafta leh. Kusoo dhawaada channelkayga, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Afkaas ayaan kusoo sameynayaa buskudkayga maantayta. Waa arki doontaan sida noogu soo baxa, asxaabta sharafta leh. Saan ayaan kusoo wadanaynaa, asxaabta, buskudkii. Bacda ayaa xoogaho yara dhibtay, bacda ayaan iska soo bedelaya. Waxaan kusoo bedelinayaa bac kaloo adag, waayo bacdan khafiif waayo. Waxaa loogu talagalay kareemka keegaga in lagu sameeyo. Buskudkana xoogaho wuu yara adag yahay. Hadda waa kana, bacda ayaan soo bedelay, bacda buskudka ayaan kusoo bedelay. Sidan ayaan kusoo wadanaynaa, asxaabta, ilaa dhammaadka. Haddaa intaa ila soo gaartay, like ii saar, iina sii share garee. Naqshadaas ayaan kasoo sameysanaynaa buskudkaanagi. Sidan ayaan kusoo wadanaynaa ilaa dhammaadka. Ila jooga dee, asxaabtida sharafta leh, aad iyo aadna u mahadsantihiin. Dadka hadda igu soo biiray iyo kuwii hore iila joogo, waad ku mahadsantihiin booqashadiina. Sidaas ayaan kusoo wadaa ilaa dhammaadka. Waa kana, haddana gabagabadii ayaan maraynaa iyo dhammaadkii. Saan markuu noogu soo dhammaado, waxaan gashanaynaa video, waxaan gashanaynaa ovenka. Wuu ii shidan yahay, 250 aan u geeyey kor iyo hoos. 15 daqiiqo ayaan u geysanayaa insha Allah. Waa arki doontaan sida noogu soo baxa dhammaadka. Asxaabtida sharafta leh, aad iyo aad u mahadsantihiin. Sidaas ayaan kusoo wadanaynaa ilaa dhammaadka. Waa kana buskudka, waan soo dhameynay, maasha Allah. Sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay, lagama sheekeyn karaan kuri macaankiisa iyo quruxdiisaba. Haddana ovenka ayaan soo gashanaynaa. Waa kana, 15 daqiiqo kadib waa isku soo laabanay. Sidaas ayuu noogu soo baxay jilaaca, macaanka lagama sheekeyn karo runtii. Hal mar ayaa la kala dafay, shaaxi lagu cabay casri ahaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabtida sharafta leh. Intaan mar kale ku kulmayno, waxaan idinkaaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo kulanti dambe oo xiiso leh. Fi amaan Allah.